Qaraabay, soo dhowaada. Ayaantan dham intaan joognay, inta keliya inta maraa imaana ogtihiin, xaggaasaa idin dhaafnay, halkaasaa idin dhaafnay. Bil iyo muddo 2 bilood ku dhow halkaanaan ka shaqaynayna deegaanadan. Maxaa la yidhahdaa, waxa laga shaqeyhayena waxay ahaayeen keliya sidii gunnimada looga fogaa lahay oo gobonnimada iyo dadka sharafkooda loo difaaci lahay keliya ahayd. Wax dad weyn loo sheegana maaha. Waxaa la yidhahdaa dameerey dadka ku xeer maaha. Dagaalaa ka socda gobolladan, dadka gobolkan loo xijiyo ama degan iyo Soomaalida kale isku xeer kama aha dagaalka. Dadka deegaankan deganaa waxaa laga rabaa inay hor kacaan oo ay geesinimo xeer dhaaf ah sameeyaan, oo ay dagaalka horboodaan, oo ay dowladda garab istaagaan, oo ay diriraan. Ilaan waxa ugu horraysa oo la difaacaya waa nafta iyo maalka iyo dadka deegaanka ay leeyihiin. Waa meeshaan niman khawaarij la yidhahda lagula dagaalamaa. Nimankaasi diintaa sheegtay in qofkii la dirirana uu mujaahid yahay, qofkii dilana ahlu janno yahay, qofkii dilana ahlu janno yahay. Marka waxaa la rabaa in arrintaasi aanan dhexdhexaad laga naqanin. Waxaa la joogaa xilli adag, waxaa la joogaa xilli uu fulaygu ou shakinaya la joogaa, oo fulaygu shaki uu galaa la joogaa. Ama waxaani maxaa ku gelihayo, ama dib isku dhigtaa, ama kaaga dartaa. Fulay waxaa la yidhi mugta yaa lagaaga darna u dagaal la'yahay, abaaraa jirto, hubkaa yar, dadka arrintan laga dad hebel kama qaybgelin dagaalka. Wax badan oo xilli uu fuliga shakiyo yaa la joogaa. Laakiin dadka deegaankana yaqaano, waxaa la yidhaahdaa ceel biyo leh ma fogaa la yidhahdaa. Ceelka saddex subaxley iyo saddex maalina biyo loo sii soco jiray, laakiin qofka saddexda maalin iyo saddexda habeen wuxuu sii soconaya, wuxuu og yahay ceelka u socda inuu biyo leeyahay. Ceel biyo leh ma fogaa la yidhahdaa ay Soomaaliya tidhahdaa. Dagaal guul lehna ma adka sideedaba, waa la hubaa, waa guulaysanaynaa. Maxaa yeele annagaa xaqa ku taagan, annagaa ah dadka runta ku dagaalamaya ah, annagaa ah dadka diintana difaacaya, dalkana difaacaya. Nimankaasi wax kastoo diinta ilaalisa oo nafta iyo maalka iyo sharafka iyo cirdiga qofka iyo diinta u aaminsanaa iyo caqliga, wax kasta oo diintu ilaalisay ayay khatar ku yihiin. Waxaan rabnaa in dadka deegaanku ay diriraan. Annagaa ku gar leh dagaalka, eebbo anaa ku gar leh guusha hayseejino, sayidka yidhi. Annagaa ku gar leh dagaalka, waana sababtaa sababta dadkan dham Shabaab iyo dadka dadkaa badan, khawaarijtii dadkan dadkaa badan. Sideedaba dadkuna iskuma wada raacaan, maxaa la yidhahdaa, baadir iskuma wada raacaan. Waxaa la rabaa taliyahaa joogo, martiyaa joogto ilaa Galmudug ka timid oo diyaar u ah inay waxa ay karaanka naga karaankooda ah oo ugu horreeyo qofka wuxuu bixiyo waxa ugu weyn oo naftooda ah qayb nagala ah oo keeneen oo rabaan wixii adduunye ah iyo wixii muruq ah ay nagu tari karaan inay nagu taraan rabo. Annaga waxaan u soconnaa abaabulkan qayb ka nahay, dagaalkan qayb ka nahay, nafteenna iyo maalkeennaan keennay. Ma rabno inaan, maxaa la yidhahdaa, inta wax idiin sheegno la kala taga ma rabno. Dad badanaa inaan baxaynay na sugaayeen, si noo sugaayeen waa inaan bixayn. Markay arkeenna soo wada naqdeen dadka reeraha ka mida way arkeen war kan maanta soo baxa, beriyo soo baxa, si la isku dhahay. Annagana waa horaan u sheegno, wax naga dambeeyo iyo meelaan u sikano naga dambaysa ma lahan. Gunnimo inaan ku dhimanana waxaan ka doorannay inaan sharaf ku dhimanno. Waxa la hubo oo qof kastoo bini aadan oo Soomaaliya og yahana waxaa waaye in aanan naftu ay baaqi ahaahayn. Qof ay nafti kusii jiri doonto oo haysa doona weligiis ma jiro. Khayru khalqillaahi oo suubanahayna ahay ayaa ka tegay adduunyadan. Adduunyada qof baaqi ku ahaaya ma jiro. Macnuhu marka waxaa waaye waxaa la isdheeryahay keliya sida loo dhimahayo. Qofna si sharaf leh iyo difaacu ku dhintaa, qofna si gunnimo leh asoo hoos fiirihaya ah haddana la dilaa. Magaceenna inuu raaga aan ka shaqayno, muuqeenna ma raagi dooneen. Aadaa u mahadsantihiin.